Hadda oon shaqo ka soo baxay waxaa ila soo hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa uu ii sheegay inuu diyaariyey islamarkaana berritoole gacanta ka saarayo Fadxi Maxamed Cige oo maanta muuqaalkiisa nila wadaagay in kirada gurigiisa muddo gaadhaysa hal sano. Waxa uu intaasi ku daray xildhibaanku inuu sidoo kale waxii uu awoodo halka dambe uu ka bixin doono, isagoo intaasi kusii daray in dadku arrintani ay u bedelaan ficil, laakiin balse ay dadka aanay kaga dheganaan oo keliya inay commenti kasoo bixiyeen wiilkaasi, laakiin arrintani la doonayo in ficil loo bedelo, wiilkaasina garab maanta la siiyo. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee arrintaasi ka damqada ee ila soo xidhiidha. Waxaan rajaynayaa dadyowga kala duwan ee boqolaalka qofa ee muuqaalkan uu gaadhay inay iyaguna intii karaankooga Fadxi waxba aanay ka hakrin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Asma Janeefa oo iyadna aan ka arkayay baraha bulshada inay $1000 la soo baxday oo ay walaalkeen ugu soo deeqday. Iyadna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Cid kasta oo arrintani ay gaadhay waxaa la doonayaa inay maanta ka damqato, isla markaana intii karaankooga ay la soo baxaan. Xildhibaanku waxa uu ka cudur daartay gebi ahaanba inaan magaciisa sheego, waxaana uu jeclaaday ajarka iyo xasanaadkaasi inay ka dhexeeyaan isaga iyo Ilaahay oo keliya, aniguna aan la ogaado, balse laakiin gebi ahaanba aanan cid kale la wadaagin. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.